Meel uu uga shaqaynayo Suldaan Wabar ma jirto in degaan Gadabuursi uu baxo ama naqnaq lala tago meel eyda iyo waraabuhuba iyo dameerkuba laga mamnuucay. In Suldaan Wabar la dhiiqeeyo meel uu ku ogol yahay ma jirto. Qadiyad uu ka shaqaynayana ma jirto ah in Gadabuursi iyo reer hebel ha israacaan, ma jirto. Shakhsiga ku raadinaya taageero ee Awdal State shalay la caayayay maanta iisoo xidhow, haddii aad Somaliland neceb tahay, Somaliland Gadabuursi isagoo midaysan buu ka baxayaa, isagoo midaysanna waa ku jiraa, waana system. Somaliland inay qalad iyo inay saxan tahay waxaas xilli la isweydiiye maaha, waxaas xilli la isweydiiye maaha. Hadda reernimo, dagaal reereed baa jira. Qofka dagaalka reeraha aanan gelayn ee siyaasad ka dhex raadinaya dagaalka reereedna qof caada qaata ah oo xitaa reernimadayna dhab kama ahayn. Haddaad aragto hebel dagaal reereed ka dhuumanaya, dhinaca kalena kaaga sheegaya reerkan dan u wada, waa beenaale, kadaab wey, waa been. Marka anigu dadka la qiiraysiinayo Somaliland shalay waxay ahayd tii Cabdiraxmaan ninkan waxa weye Ciro uu Abubakar Sadiiq ahaa, Cumar bin Khadaab uu ahaa, waa tii Somaliland waxa weeye tii shalay ahayd. Cabdiraxmaan Ciro waddo toosan buu ku socday. Waa Somaliland tiin baynu ku jirnaa walaal, kamaanaan bixin. Marka innagoo Somalilantii ku jirta oo dhex fadhina nimankaas degaanka waxa weeye dhaqdhaqda la soo raadsaday birta laga aslaya. Nadar Somaliland xataa waxba uma qaban karto, lagumana qaban karo. Warkii Gadabuursiguna waa cad yahay. Arrinkan salaadiintan usoo noqon. Arrinka salaadiintu go-aankoogu uu cad yahay. Dagaal marka aad galaysana dagaal la galo waxa uu ugu daran waxa la yidhaahdo brobagandada. Dagaalka brobagandadu waxa uu isleeyahay dhalinyar badan iyo dadka ayaa inta badan lagu niyad jebiyaa. Shakhsiga Gadabuursi maanta meesha uu joogo meel ka fiican ma jirto. Ninka maanta Gadabuursi kuula imaada shaki kala geliya amba reer hebel waxbay yeeleen iyo waxaan uu dhacayaa iska dhaaf iyo shaki kugu abuura waa cadow. Meel ku qoro, cadow wey. Qofku haddii uuba kuula imaado adiga oo Gadabuursi midaysan yahay oo Somalilandna ku qasban tahay in go-aanka Gadabuursi qaadato, qofka kuula imaada ee kolba dhinac shalay waxaa la yeedhinayo oo meelaha la wadwaday waxay ahayd Jabuuti baa hawsha soo dhammaynaysa. Eeg, maalinta ay Somaliland ay hadasho, Somaliland waa lacaayab. Eeg, anigu dhalinyarta aan wax fahmayn baan rabaa inaan u sheego. Dadkan Awdal State ku hoos dhuunta ee qiirada Gadabuursiga ku hoos dhuunta, Somaliland maalinta ay tiraahdo waxaan lama samaynayo, Somaliland waa la caayaa. Somaliland waa la caayaa. Maalinta brobaganda suuqa lasoo geliyana ee la arka Gadabuursi qaatayna, Somaliland waa la ammaanaa. Maskaxdiinu waa inay shaqaysaa. Somaliland qadiyadeeda iyo Awdal State iyo waxaasi iyo arrinkan iskuma jiraan. Halka hadda looma jeedo wax Awdal State iyo qadiyadii waxaas la idhaahdo. Eeg, Hadda waxaa loo jeedaa wadada saxda ee lagu socdaa waa qabiil. Somaliland adigoo qabiila ku jirtaa Gadabuursi, adigoo qabiilana waad ka bixi maalintaa tashato, adigoo qabiila dhulkaaga difaacanaysaa. That's it. Adigoo qabiila dhulkaaga difaaco, adigoo qabiilana Somaliland ku jir. Warku waa intaas. Wixii intaa ka baxsan ee ah hebelow hebelow Somaliland ii difaac na waa qalad. Somaliland baan go'aan ka sugayaana waa qalad. Somaliland baa wax qaban kartaana waa qalad. Reer hebel baa wax qaban karaa amba meel kala system kala wax qaban karaana waa qalad. Qabiil baanu nahay, aynu qabiilnimo ku soconno. Ninka intaa dhaafsan ee ka sheekeeya qabiil ma jire ee eeg, qabiil ma jire, waxaa jira system baa jira. De system dhul ma qaato dhulkan danba dad baa degan. Haddii ay Somaliland wax qaban karto ay xeerkan qaban karto, shalay markii ay Lowya dad ay tagtay Saylac maxay u qaban weyse? Maxaa loogu dhawaaqi waayey markii odayaasha iyo dadka deegaanka Saylac gadhka la hayay ay yidhaahdeen lama qaban karo? Maxay Somaliland ugu dhawaaqi weyse? Marka warkaas arrinkaas waa dhammaaday. Hadda arrimaha socda waa ila yar meerayso, mashaariic baa la kala cunayaa. Mashaariicdana Gadabuursiyow ha ku hanfanina. Qofka kule anigaa kaa og oo xogogaal baan ka ahay oo shirkii baa la qabanayaa, adiguna waxaad ku tiraa anaa kaa xogogaal sanoo lama qabanayo. Intaasun ku dhe ha qaadan weligaa. Gadabuursi wuxuu ku tashaday inuunan isdhiibin. Qofka dhabadhulif noqonayo, haddii aad isdhiibayso Gadabuursi nagamid matid. Haddii aabad hadda aaminsan tahay in magaalada Saylac lagu ninkiyo, Gadabuursi kama matid. Wasakh wasakh dhalay oo eyaa tahay niyo. Qofka waxaas aaminsanahay habeen ku seexdow, Gadabuursi kamid ma tihid. Wasakh wasakh dhalay oo wicila baad noqonaysaa. Ka bax.
Maana fikir fiican buu keenay Xariirado. Xariirad wuxuu yidhi dafira. Taa lafteedu waa tala fiican. Haddii dhalinyarta Gadabuursi TikTok aad dafirtaan iyadoo xafladdu Saylac ka socoto oo tidhahdaan wallaahi Saylac maaha oo bilaahi Saylac maaha oo tallaahi Saylac maaha, ee tusaale ahaan waa Boon oo kale, taa lafteedu dee waa aqli, waa aqli moogta iska dafiraa. Waa wax loojiga, taa waad samayn kartaan. Laakiinse hal qodob ogaada, hal qodob ogaada. War waktigan xaadirka qabiil laguma dagaalamo. Soomaalidu hadda qabiil kuma dagaalanto. Qabiilka waxaa ku dagaalama dadka reer baadiyaha oo ariga iyo geel baa la kala qaadaa, beeraa la kala qaadaa. Ininka problemkiinu maaha qabiil inaad u dagaalantaan, waa inaad maamul u dagaalantaan, waa inaad intaad ciidan samaysataan dagaalantaan. Dagaalkaa maxaad ka faa'iidaysaa weeyaan? What is a benefit? Waxaad ka faa'iidaysaa sida Dhulbahantahoo kale, tusaale, inay waqtigan Dhulbahantaad aqliyaysateen moogta inay ninku dagaaladii soo dhacay wad wada yaryareydeen, qaarkiina ma jirin, dadkiina qolka joogay qaarkiina ma jirin, qaarkiina waad yaryareydeen. Marka kan Goosha Cadda ka dhacoo kale maxaa laga faa'iiday? Maamul goboleed baa laga faa'iiday la waqooyi bari. Haddaad ininkuna dagaalantaan marka maxaad ka faa'iidaysaan? Maamul goboleed baad ka faa'iidaysaan. Laakiinse haddaad tidhahdaan qabiil baan la dagaalamaynaa, dee qabiilka waxba lagama faa'iido. Eega, qabiil waxba lagama faa'iido. Sabab, what is the benefit haddii 100 nin dhintaan, 100na ay dhaawacmaan, hadhowna la heshiiyo? Ayaa noo sheegi kara benefitka? Ilan qabiil qabiil ka adkaada Soomaalida ma jiro. Laakiinse maamul waad ka adkaan kartaa. Maamulkaa markaad ka adkaatana maamul baad dhisanaysaa maamulkiisa la mida.
Hadhowna laba maamul isgarab yeelaad noqonaysaan oo darisaa oo walaalaa oo ehelaa oo wiilyaabtigiya ayaad noqonaysaan. Maqaaxi baad ka kala furanaysaa maqaaxidiisii. Laakiinse haddaad leedihiin qabiil baa loo dagaalamayaa, kadaabiin baa tihiin. Midkiin bixin karaa inaguma jira halkan qori beekeemo 6000, 8000 oo dollara. Waa beentiina. $8,000 oo qori beekeema midkiin bixin karaa inaguma jiro. Waa been, waa huuhaa, xayraamin ayaa tihiin. Markaa hayna wareerinina, wareerka iska daayaa. Waxaan waa lagu wareeraa. Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyo ee Isaaqa laba ayaa miiska u saaran: inay xeerka qabato iyo inuu Somaliland Ciise la dagaalamo oo gobolka Awdal laga saaro. Ininku waad iska riyoonaysaan, gadabuursigiinu riyaad ku jirtaan. Ininku waxaad tihiin tax payer, cashuur bixiyaal baa tihiin. Sida Hindida Dubay ugu nool baad ugu nooshiin gobolka Awdal. Laakiinse ragga ragga way soo wada hadleen, raggii ragga ahaa way soo wada hadleen. Hindidan gobolka Awdal ku noolay, anigu waxaan inii bixiyey mar horena muslimka gobolka Awdal. Iminka Hindi baan dhahayaa, Hindidiina gobolka Awdal ku nool, Hindidiina gobolka Awdal ku noolay ee sida Dubay ugu noolay, Ciise iyo Isaaq way soo wada hadleen. Waxaa lagu soo wada hadlay: war xafladeeda ma ogolaan mise waan kula dagaalamaa? Isaaqu markaa wuu fikiray, wuxuuna ka fikiray dagaalka Ciise muxuu u keenayaa dhibaato, dhabarku ka jebinayaa, dhabarku toos uga jebinayaa. Hal qodobna waan ku yar laabani oo very important ah. War ninkii wax diidan ee gadabuursihii hal option baa u bannaan: inaad Suldaan Wabar raacdo hadday kaa dhabtay waxaad diidantahay. Haddaad tidhaahdo Suldaan Wabar halgankiisa raaci maayo, haddana qabiil baan u dagaalamayaa, war waa been, waa been. Taasi waxba kama jiraan, madeerayaal. Waa huuhaa, waa been cad. Sabab qabiil lagumaba dagaalamaan ku dhahay hadda waqtigan xaadirka maba jirtaba. Soomaalida car eega, Kismaayo ka soo bilow.
Horta adiga Fahyow
Ilaa waxaad keentaa meesha la yidhaahdo Hargeysa.
de Waxaan horta adiga Inaad horta adigu dee dhibbayba kugu tahoo.
Dagaalamadii xariir hadii.
Horta waxaanan kuula yaabayn mataqaanaa?
Damaa xaqiiq baan kaala hadlaya.
Inaad waxaanan kuula yaabayn, adiga xaqiiq waad kala dheertihiine, waxaanan kuula yaabayn.
Kaala hadlaya wallahi ba.
Haye, soo dhamaynaa, soo dhamaynaa.
Ee qabiil laguma dagaalamo. Eega, qabiil laguma dagaalamo. Runtii qabiil laguma dagaalamo Soomaaliya hadda. Ninkii raba inuu qabiil ku dagaalamo, Etoobiya qabiilka lagu dagaalamaa. Meesha Etoobiya la yidhaahdo baa qabiilka lagu dagaalamaa. Ninkii Gadabuursiya ee raba inuu qabiil la dagaalamo, bolol kaalay. Qabiilku Itoobiyuu ka jiraa, laakiinse dhinacan Soomaaliya hadda ee khariirada samanka, waar hadda qabiil laguma dagaalamo, maamul goboleedaa lagu dagaalamaa. Reer waliba inuu dowlad iyo maamul goboleed yeeshuu rabaa si uu dowladda federaalka ugu yeesho matalaad. Pointiga waa iniigu celinaya. War khariirada sabanka reer waliba wuxuu rabaa inuu yeesho maamul goboleed si uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu yeesho matalaad, dhulkiisa iyo deegaankiisa uu isagu u maamusho, oy macnaheegu tahay eraboodadiisa iyo dekadihiisana isagu inuu maamulo. Soomaaliya sidaasay u nooshahay. Haddaanad markaa arrin haddaad leedihiin, laakiinse annagoo Somalilander ah baan Ciise la dagaalamaynaa, lama dagaalami kartid. Sabab maamulka Somaliland baa kaa diidaya. Wasiir Sandheere, Ilaahay cimriga ha u daayo, isagii ciidamadiisa RRU-ga ee geesiyaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhaartay, ee weliba ah beesha reer Saxeshaaq ee Isaaqa, Allaha barakeeya Isaaqa iyo kiyo ciidankooga, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidamadaasana kugu ogoleyn walaal, birtay kaa hasleen, afka ilaa kaaga dhufanayaan, magna ma yeelanaysid. Allahu akbar. Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadaad ilaalinaysaa.
Ninkii xiniyalow.
Aado weyn, aado war shaashada garaaca, war fahimay.
Bal iyo dhiib.
Inaan ha may su'aal baa weydiinaya, inaan su'aal yar weydiiyo ha
Iyo dhiib halka.
Kelmadaas baa kaga digi.
Maya, kuba soco, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal kuba socoba. Shaashada yar garaaca dhalinyaro, waan isiinaya. Iminka adu waxaa tiri qadiyadda Somaliland Gadabursigu hala dagaalamaan, haddii buugga la joojiya Ciisaa dagaalamaya. Taa Ciise inuu dagaalamo waad ogolaatay. Sidee tolkaa Gadabursigu leedahay haddii buugga ay dhacaan iyagu inaynan dagaalamayn? Maxaad ku caddaynaysaa marka markaad leedahay Ciise dilo dilo uu dagaalamaya, Gadabursina hadday Ciise uu dabaaldego ma dagaalamayaan? Haddii aqliyadda kugu shubay, sideed ku aamintay laakiin sababta?
Gadabuursigu ma dagaalamayaan. Waay sabab? Waa Somalilander. Iyagu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay ka jecel yihiin, xitaa haddii la waso, haddii lagaga siiya dabada yar, waxay ka jecel yihiin qarannimada iyo jaamacadda. Laakiinse Ciise qarannimada wuxuu ka jecel yahay reernimadiisa inuu ku meel maro. Differenceka inay dhexeeya waxa weeyaan, Isaaqu Somalilandernimada ma jecla, reernimadooday jecel yihiin. Laakiinse adigu Gadabuursi markaa tahay, dowladnimadaad jeceshahay. Adigu Jamhuuriyadda Somaliland baad jeceshahay. Markaa ninka qaranka jecel
Horta caawa wax calankii wataba ma arkayaba, maasha Allah, kuwii calankii watay caawa.
Dee waa iska Waa laba cishan
Horta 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 mid baa jirto.
Siida xareer siida.
Ma soconaayo. Horta Faahiye, anigu mid baa idinkula talinayaa. Markuu qolkiisa ka soo tago, 30 daqiiqo waxaad siisaan uu Gadabuursiga ku nafiso, bas intaas siiya, because Faahiye magacan Gadabuursi ma arki karo. Aad buu uga xanaaqaa inaad ar, aad buu uga xanaaqaa. Ilaahay idinkii, maanta haddii la isbarbar dhiga Gadabuursi iyo Yuhuud, Yuhuud isagoo ammaanayaad arkaysaa. Markaa siiya, hala siiyo bas.
Marka maxaa sababay, Xariirad? Maxaa sababay? Waynu ujeednaa iminka Faahiye inuu xoogaa Waxyaaba badan ka tirsanaya.
Waxaa sababay mataqaanaa?
Ma kuwii Awdal Sid baa sababay marka?
Maya, inaadar, waxaa sababay Faahiye TikTok wuxuu soo galaa markuu xanaaqsan yahay. Faahiye anigu maalin dhow taxtaa qor hadal baa ka qoray qolkiisa u furnaa mogta. Wuxuu yidhi, "Niyow, stress ba yar hayo, saasaan qolka usoo furtay, war xanaaqsanahay." Markaa Faahiye
Dheemaal bayba saaxiiba noqdeen hadda, moogta inuu
Faahiye markuu xanaaqsan yahay horta TikToka soo galaa. Qofka bini'aadanka ana laba jeerba go'aanka uu qaato wuu ku jabaa: markuu cadhaysan yahay iyo marka uu faraxsan yahay. Labadaa jeerba qofku hadduu go'aan qaato wuu ku jabaa. Faahiye waa dadka emotionka go'aanka ku qaata. Fikir uu Faahiya keenay, uu Gadabuursi u keenay oo shaqeeyana ma jirto. Dee waa dhammaan waa wax wada caatifad lagu qaatay. Marka
Marka uu cadhaysan yahay dha qofku inuu go'aan qaato ku jabaa, laakiin markuu faraxsan yahay ballanqaad inuu qaadaa qaldan, moogta.
Labadaba wallah. Eeg, labadaba go'aan lama qaato. Labadaba emotion baad. Farxadduna waa emotion, xanaaquna waa emotion. Waayo hadda markaad faraxsan tahay haddaad go'aan qaadatana, wax kasta oo kaa hor iman lahaa oo aad iska ilaalin lahaydna ood ka fikiri lahayd, farxaddaa ku weydaarinaysa. Waxaad oranaysaa waa yar easy, ma saaraysid wax badan. Marka tan qabiilka